وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنذر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankaygu waxa uu yahay naftayda iyo walaalahay aan ku dardaarayaa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Dardaarankaasi oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Meel walow aynu joogno iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahay, indhaha dadku markay inahayaan iyo markaynu ka qarsoonnahay iyo xaalad walbaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waa dardaaran weyn. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ummadihii hore iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda, dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa weeye. Inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska eegno xaaladaheenna o dhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala xogogaal buu yahay. Waa dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Saxaabadiisa qaar ka mid a isagoo nebigu Yaman u diraya, dardaarannaduu faray bay ka mid ahayd kuwooda u waaweyn: meel walow aad joogtaan Ilaahay ka cabsada, gaf markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya, dadkana si wacan oo quman oo wanaagsan ula dhaqa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa qofka qiimaha u yeelo weeye Alla ka cabsigu. Waa waxa qofku sharafta uu ku yeesho adduun iyo aakhiro, Ilaahay agtiisana mid magac iyo sumcad leh oo tirsan uu ku yahay waa Alla ka cabsiga weeye. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka idinku Alla ka cabsi badan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna maanta naftaydii walaalaha inaan xasuusiyo waxaan ugu talagalay alqanaaca, qanaacada. Qofku inuu qanaaco yeesho, in waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ku qanco, inuu leeyahay qofku yuhuun, inuu xasillooni iyo deganaansho iyo qanaaco ku qabo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey uu siiyey, oo aanu indhaha u taagin waxay cid kale haysato. Intuu intiisa quudhsado inaanu cid kale markaa indhaha u taagin. Maxaa lagu tilmaamay qanaaco? Maxaa lagu fasiray? Istighnaa'u bilxalaali ayib can alxaraami alkhabiis. Qofku inuu ku kaaftoomo xalaasha uu haysta haba u koobnaatee, xaaraanta liidata markaa waxa weeyaan uu ka qancu ka tago. Waxaa lagu tilmaamay hiya ridaa bimaa acdaahu Allahu wa katabahu wa qasamah, inuu ku raalli noqdo, raalli inuu ku noqdo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u qoray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorsheeyey inuu ku raalli noqdo. Waxaa lagu tilmaamay an yaktafi almar'u bimaa yamlik walaa yadmacu fii ma laa yamlik, inuu qofku ku kaaftoomo, ku gaabsado wuxuu isagu mulkisan yahay ee midigtiisa ku jira, oo aanu u hanqaltaagin waxa cid kale marka waxay ay haysato. Waa macnayaal aad iyo aad isugu dhow. Imtilaa'u alqalbi bialridaa waalbucdu can altasakhudi waashakwa. Qofka markaa waxa weeyaan qanaaco waxaa lagu tilmaamay yidhahdeen culimmadu qofka in qalbigiisa markaa ay buuxiso ridaa, macnaha waxay raalli ahaansho uu ku raalli yahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyo inuu ka fogaado in inta uu haysto markaa waxa weeyaan ay arrintaasi cadho gelisaba oo uu quudhsado, isla markaa calaacalun uu ka soo hadho. Taasaan taasaa sidaasaan qabaa iyo saasaan qabaa, sidii oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ashkataynayo oo addoommuhu Ilaahay abuurtay Ilaahay uu kaga ashkatoonayo, inuu markaa waxa weeyaan calaacal iyo cabasho iyo catow markaa waxa weyan uu ka soo yeedho. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bimaa aataah. Waxa liibaanay qofka hoggaansamee Alle subxaana wa tacaala isu dhiiba, istislaam iyo hoggaansan Rabbi subxaana wa tacaala ula yimaad, Ilaahay subxaana wa tacaala hayin u noqda, Kaasi waa liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, uu siiyey wax ku filan, qanaacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wuu hoggaansamo, Ilaahay buu isu dhiibay, wax ku filan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, qanaacana Ilaahay subxaana wa tacaala u raaciyey. Mar kale xadiidka markaa Imaamu Dabaraani iyo kayrkiiba, markaa Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Tirmidi iyo Imaamu Axmed markaa labaduba ay soo saareen min xadiidi Abaa Hurayra. Saxaabiga la Abaa Hurayra waxau ihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayaa waxau idhi: "Man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihin aw yucallimhunna man yacmalu bihin." Kelimaadkan yaa iga qaadanaya, ku camal falaya, isla markaa gaadhsiinaya oo u gudbinaya cid ku camal fasha? Abaa Hurayra wuxuu uhi: "Aniga, rasuulka Ilaahayow." Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, shan qodob buu markaa nebigu u tiriyey calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxib linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima, walaa tukhiru daxik faina kahratu daxik tumiitu alqalbi. Shan qodob buu ii sheegay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Markaa shan qodob buu ii tiriyey. Aba Hurayre ku gaar maahay, ummaddiisoo dhan bay markaa waxuu la hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanayna soo gaadhay. Maxaarimta iska ilaaliya, wixii Rabbi subxaana wa tacaala kuu diiday, ka dadka ugu cibaado fiican baad noqon. Ogobay, waxa diinteennu wax layna faray iyo wax laynoo diiday weeye, wax la caqiidaynayo iyo wax lana caqiidaynaynin, camal lala imanayo, waxa laga fogaanayo, cid la jeclaanayo, cid laga durkayo, cid loo hiilinayo, cid aan loo hiilinaynin, wahaakada. Amar iyo nahyi isdaba socda weeye. Wixii Ilaahay idiin kuu diiday ee kaa xaaraantinimeeyey ka fogow, ka dadka ugu cibaado fiican baad noqon. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Wixii Ilaahay addoommaha u diiday inaynu markaa waxweeyaan inaynu Ilaahay noo diiday aynu ka fogaano. Warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Wixii Ilaahay ku siiyey ku raali noqo, ka dadka uga hodansan baad noqon. Haninimadu asalkeeda maaha qofku inuu wax badan jamciyo. Laysa alghinaa can kasrati alcard. Haninimo lama idhaahda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku inuu wuxuu wax badan haysto oo agab iyo adduunye ah, walaakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu waa hodantinimada qalbiga weeye, hodantinimada qalbiga weeye. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka wixii Ilaahay u qoray inaanu seegaynin oo mar walba markaa uu helayo, isla markaa qofku ay tahay inuu waddo wanaagsan markaa u maro. Imaamu Tabaraani xadiidka uu soo saaray, nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci oo nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alطalab, walaa yaxmilannakum istibdaa'u الrisq an tadlubuu bimacsiyatihi, faina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biطaacatihi," oo kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Malaku Jibriil baa qalbigayga iyo naftayda ku afuufay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waana nooc waxyiga ka mid ahe inaanay nafina dhimanayn oo aanay geeriyoonaynin ilaa ay ajasheediiyo arsaaqdeeda dhammaysato buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo habka aad arsaaqadda u baadi doonaysaan iyo waddada aad u maraysaan wanaajista. Waddo walba u mar lama odhan qofka, waddo xalaala uunu doonta ku mara weeye. Inuu qofku waddo xaaraana u maruu xaaraan ku kasbado, qadoodiga iyo markaa bogolaabnaanta iyo inuu qadoodi ku jiibsado ayaa u dhaanta. Fattaquu allaha waajmiluu fi alab, walaa yaxmilannakum istibdaa'u risq. Yaana idinku xambaarin oona idinku kallifin arsaaq iyo markaa waxa weye idinka dib dhacday inaa u martaan waddo xun iyo xaaraan waddadeed inaa u martaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax cadhogelinaya oo macsiyadoo Ilaahay lagu caaseeyo inaad waddadaa u martaan aad ku baadi doontaan, yaanay taas idinku xambaarin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaxmilannakum istibdaa'u risqi an tadlubuu bimacsiyatihi, faina maa cinda Allahi laa yunaalu ila bitaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacadiisunbaa lagu gaadhaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu hayo ee deeqah, ee diin ah, ee duunye ah, ee akhlaaqah, ee naxariisah, ee adduun iyo aakhire isdaba haya, Ilaahay agtiisa waxa yaalla sidee loo helaa? Sidee baa lagu gaadhaa? Addoonnimaa lagu gaadhaa, daacaa lagu gaadhaa, Ilaahayoo marti looga noqdaabaa subxaanahu wa tacaala lagu gaadhaa. Xoog Ilahay waxba lagagama qaado subxaanahu wa tacaala, xirfad iyo xeeladna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba lagagama qaado, tuugana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba lagagama qaado. Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacaa lagu gaadhaa.
Ilaahay aynu marti uga noqonno, aynu saxaabada hoos hoorsanno. Ikhwaanii fillaah, qanaacadu waa waxa qofka noloshiisa marka waxa weeyaan dhadhanka u yeela. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ina bani aadam, isagoo tilmaamaya: low kaana ibnu aadam waadiyaani min maal labtaqaa haalitha, walaa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab, wayatuubu allahu calaa man taaba, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Ina bani aadam haddii la siiyo laba waadi ama laba tog ama laba dooxo oo maal ah, laba dooxoo maalaa loo dhiibay, labtaqaa haalitha, mid saddexaad buu doonayaa. Soo kordhidaa ku badan iyo jamcinta iyo ururinta. Mid saddexaad buu doonayaa buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam laabtiisa wuxuunbaa buuxiye turaab iyo ciid. Ciidda Ilaahay u toobad keentana Ilaahay subxana wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Sidaasuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu iman doono wakhti iyo zaman qofku aanu uba aaba yeelaynba. Xadiidka markaa isaguna saxiixa, wuxuu qaadanayo in badanoo dadka ka mid inaanay u aabba yeelaynin wuxuu qofku qaadanayo ma xaaraan ba mise waa xalaal. Oo waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhad am min alxalaal am min xaraam, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman iyo xilli baa iman qofku aanu u aabba yeelayn wuxuu qaadanayo ee hantiya ma xalaal baa mise waa xaraam, hanti ma tahay un weeyi. Waxaanad mooddaa zamankan aynu joogno, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, inay taasi aad iyo aad iskaga badan tahay. Qof Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay u naxariista mooyaane. Waxaa u dhaqaniya caadaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, salaadda subax markuu ka baxo saddex jeer waxa uu odhan jiray: allahuma innii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, allahuma innii as'aluka cilman naafica, cilmi intifaac iyo nacfilaan ku weydiisanaya, risiq wanaagsan oo xalaalan Rabbiyow subxaana wa tacaala ku weydiisanaya, camal la aqbalan Rabbiyow ku weydiisanaya. Ducooyinkuu nebigu akhrisan jiray waxaa ka mida iyaduna uu ku ducaysan jiray, ummaddiisana uu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan intifaac lahayn, cilmi aan intifaacba lahayn baan Rabbigu kaa magan gelaya, qalbi aan khushuuc lahayn oon Ilaahay isu dullaynayn oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu khushuucayn, oo marka dikriga Ilaahay iyo aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala lagu akhriyo, marka la waaniyo alla, marka la xasuusiyo aakhiro lagu waaniyo, khushuuc iyo dabac iyo inkisaar amaama Allahi subxaana wa tacaala markuu istaago aan qalbigiisu aanu jabaynin oo qalbigiisu aanu khushuucaynin, Ilaahu kaana waan kaa magan gelayaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: naf aan dhergaynin, calool cir weyni waa dheragtaa bay tiraa Soomaalidu, laakiin indho cir weyni ma dhergo. Wax yar baa qofka ku filan, in yar oo kooban hadduu qofku helo oo ku tiiriyo calooshiisuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, kifaaya, waa iskaga filan tahayba. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, say saxaabadiisu tilmaameen, maalin isku xigta laba jeer heed markaa waxa weye nooca weliba liidata kamaan u dhergin bay tilmaamayaan. Gurigiisu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gaajaysan oo wuxuu guryihiisii markaa wuxuu cuno ka waayey. Innaga maanta ka war, waxaa laga yaabaa guryo badanoo guryaheenna ka mid ah in guriga hortiisa markaa dhagaxa yaalla ama labanka la dhigay ama markaa kartoon inta la dhigo cunnadii lagu shubayey markaa waxa weye dufankii ka dareeray uu markaa waxa weye inta ku dhow oo dhan waxa weeyaan uu madoobeeyo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam gurigiisu ka soo baxay isagoo gaajaysan. Qofka tilmaanuma aha raalli ahaansha Ilaahay uu ka raali yahay, jacayl uu jecel yahay in adduunyada loo kiilay. Waxaa laga yaabaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay inay haddana jiq ku tahay, oo imtixaanka iyo ibtilaaguba waxay ku badan yihiin iyo rafaadku Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu jecel yahay. Ashaddu albalaa alambiyaa uma alamhal faalamhal buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanka ugu badan ambiyada la mariyaa, sida markaa waxa weye dadku u kala iimaan wen yihiin baanay ugu soo xigaan. Marka walaalayaal, qanaacadu waxaa nolosha qiimaha u yeela weeye. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale haddii qofka adduunyada warwarkeedu uu ku bato inay qanaacadu ka lumayso, haddii aakhiro warwarkeedu uu ku batana in markaa qofku qanaaco yeelanayo oo qaninimo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hodantinimo qalbiga u gelinayo. Waman kaanat iddunya akbara hamihi shatada allahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah.
Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca Allahu shamlah wajacala alghinaa fii qalbihi waatat addunya wahiya raaqiba. Qofka hamigiisa ugu badan adduunyo noqdo, adduunyo xaggeed ka gaadhaa? Imisaasay adduunyo u daba ordayeen, markaa waxa weeyaan iyag sidaa ku tegey. Adduunyo, hamigeenna adduunya waa ka mid, oo culimo iyo caamo iyo madax iyo shacba hamigeenna adduunya waa ka mid, laakiin hamiga ugu weyn baa khatara in qofka adduunyo ay ka noqoto. Xaggeed ka gaadhaa? Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Ducooyinkii nabiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu hamigeyga ugu badan ha ka dhigin, ha ka dhigin markaa waxay adduunyo. Qofka hamigiisa ugu badani adduunyo uu noqdo, shatada Allahu shamlah, arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kala tuura. Wa jacala alfaqra bayna caynayh, faqriga iyo baahidana labada indhood baa loo soo dhex dhigaa. Adduunyadana kama helo intii Ilaahay subxaana wa tacala u qoray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi, qofka hamigiisa ugu badani se uu aakhiro noqdo, jamaca Allahu shamlah, Ilaahay baa arrimaha ururiya. Wa jacala alghinaa fii qalbihi, hodantinimadana qalbigaa Ilaahay subxana wa tacala u soo dejiyaa. Wa atat addunya wahiya raaqima, adduunyadana iyadoo dullaysan oo daliilada iyaa ilayn Ilaahay baa gacanta ku hayee, Ilaahay baa u sahlo u sakhira. Adduunyada Ilaahay baa haya, gaalku ma hayo. Maanta adduunyada gaal ma hayo, muslimna ma hayo, jinna ma hayo, insina ma hayo. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Adduun iyo aakhira Ilaahay baa leh, isagaa milkisan, cidduu doono isagaa u dhiiba. Cidday waxay nagaga xidhmaan xataa waxaa la doonaya qofka muslimkii inuu Ilaahay un baro oo uu idhaahdo: Ilaahayow, addoonka addoommahaaga ka mida adigu ii soo sakhir. Inuu isaga isku dulleeyo oo isaga markaa uu hoos galo oo isaga isu eegaysiiyo, uu hoos galgasho, uu yidhaahdo i wadahoo liajli dunya alfaaniya, arrin khatara weeye. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha qofku inuu noqdo qof muqtanica oo qanacsan oo ku qanacsan wixii Ilaahay siiyey, waxyaabaha u kasba ee sababta ugu ah waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay iimaan xoog badan, iimaan qanjaha joogo qofku inuu leeyahay. Taasi waxay keenaysaa inuu qofku yaqiiniyo, uu ogaado in waxaan Ilaahay gacanta ku hayo, arsaaqda in Ilaahay isagu qaybiyo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay baa rasaaqa subxaana wa tacaala, isaga addoommaha u qaybiya. Ninba intuu u garto Ilaahay subxana wa tacaala isagaa siiya. Iimaanku wuxuu keenayaa inuu taa garto, oo mar walbo qofka iimaankiisu qawi noqdo, waxyaabaha adduunyada iyo waxyaabaha hoos hooseeya qofka markaa waxa weeyaan dariiqa kama duwaan, qalbigiisana murugo ma geliyaan. Waxyaabaha qofka yaqiinta, macnaha waxa weeyaan inuu qofku qanaaco yeesho sababta waa waxaa ka mid ah inaynu ogaanno anna addunyaa, adduunyada inay tahay mid zuulaysa, maalkeeda iyo manaasibteeda iyo marka waxa weeyaan muuqaaladeedu waa ay zuulayaanoo dhammaanshaha Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Waxuu qofku isku mashquuliyo markaa uu naftiisa markaa ay u murugootaba ma aha. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu markaa waxa weeyaan yar jiibsaday. Markaasuu caw buu ku jiibsaday. Cawdii markaa waxa weeyaan bahasha sida tidicoo kale ahaydee la falkin jiray. Markaasaa dhinaciisay raadaysay. Saxaabada qaar ka mida baa arrintii markaa waxa weeyaan ka xumaaday. Markaasaa rasuulka Ilaahay ow, haddii aanu kuu keelinahay furaash iyo markaa wax jilicsanood ku seexato, maa lii walidunyaa. Markaasa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga adduunye maxaana kala galay? Anu waxaan ka dhiganahay buu lahaa rasuulku calaa macna alxadiid nin sodcaal iyo safar ku jira oo geed yar hadhsaday, deedna markii casarkii walwalku soo dhacay ka socdoo ka tegey. Maxaa aniga adduunyana kala galay? U fiirso, waa afdalulbashar weeyi. Idan mar kastuu qofku ogaado adduunyadan inay tahay mid meesha ka baxaysa, qiimo buuranna aanay lahayn, waayitaankeeda iyo markaa waxa weeyaan intuu haysto oo yaraatay, arrintaasi markaa waxa weeyaan ka xumaan maayo, qalbigiisana murug gelin mayso. Waxyaabaha qofka qanaacada ugu wacan waxaa ka mid ah inuu markaa waxa qanaaco yeesho inaynu eegno cidday naga hoosaysa xagga adduunyada. Intaad adigu hayso iyo intaan anigu hayo iyo inta cid waliba hayso, mar walba waxaa jirta cid kaa hoosayso inaga hoosaysa. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum.
Dalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Adduunyada xaggeeda markay noqoto, cidda idinka hoosaysa eega, cidda idinka sarraysa ha eegina. Arrintaasi waxay u dhowdahay nicmada Ilaahay idin siiyey inaad garataan qiimaheeda iyo qadarkeeda. Idaa ra'aa axadukum man fawqah fi lmaal walxasab falyandur ilaa man huwa duunah fi lmaali walxasab, oo kama qaala nebiyu sal Allah alay wasalam. Mar kale wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu arko cid isaga markaa xagga hantida iyo haynta iyo magacaba ka sarraysa, inuu eego cid markaa waxa weeyaan isaga ka hoosaysa. Cid badanoo in badanoo dadka ka hooseeyaa jire, inuu eego uu kaa ka hooseeyo markaa u fiirsado xagga caafimaadka, xagga cuudka, xagga cadiyadiiyo maalka, xagga carruurta, cid baa ka hoosaysa. Mar waluu qofku cidda ka hoosaysa eego, wuxuu ogaanayaa nicmo badan inuu haysto oo dad badan markaa ay ka qatan yihiin. Taasi waxay u sahlaysaa markaa nicmadaa uu haysto inuu ku shukriyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka u sahlaya inuu markaa qanaaco yeesho, inuu ogaado kala dheeraadsiinta dadka la kala dheeraadsiiyey inay xikmadi ku jirto. Ilaahay waa xakiim subxaanahu wa tacaala, cid walba waxa ku munaasiba buu og yahay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Oo naxariista Ilahay mayagaa qaybinaya baa la yidhi subxana wa tacala. Ilaahay baa qaybiya oo addoommaha u qaybiya, aqoontu u qaybiya, maalku u qaybiya, manaaficda kalea Ilaahay subxaana wa tacaala u qaybiya, isagaa u haya. Nin walbo isagaa garanaya waxay maslaxaddiisu ku jirto. Wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Xaqiiqo waxaa abaa la yidhi subxana wa tacala inaad shay jeceshihiin, laakiin shaygaa aad jeceshahay maslaxaddaaduba kuma jirtid. Maba garan maayo, maslaxaddeenna inagu ma garan karno. Hantida baa mid baa lagu yareeyey, hantidaa lagu yareeyey, wuxuu is leeyahay marka waxa weeyaan waa la yahaanaystay, waan yahaanaysanahay buu le. Maya, maad fahminba. Ilaahay baa xakiima, maslaxaddaadaasaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeceshihiin, waxa aad jeceshihiin maslaxaddiinnu kuma jirta baa la yidhi subxana wa tacaala. Waxbaa laga yaabaa inaad neceb tahay, shayga aad neceb tahay ayaa maslaxaddaadu ku jirtaa. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogsoon, idinku garan maysaan baa ayaa markaa waxa weeyaan uu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saasaa Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Marka walaalayaal, inaynu ku qanacno waxa Ilahay subxana wa tacala ilahayna siiyey waa loo baahan yahay qofku, waana arrin mashruuc oo loo fasaxay qofku halkaa uu joogo xagga haynta, xagga ubadka, xagga ooryaha, xagga inuu kor uga baxo, inuu waddo saxa u maro oo hantidiisu say ugu kordhi lahayd, inkamkiisa, dhaqaalihiisa, ubad, waddo saxa inuu u maro waa arrin saxa. Laakiin ta la diidan yahay waa maxay? Intuu haysto inuu quudhsado, wuu quudhsanaya intuu haysto, cid kale waxay haystuu eegayaa, yah wuu qooraansanaya, wuu qoolaaliyaya, qalbi qaatan baa taa laga qaadaa, afdhigi maysid kolkaa. Cid kale waxay haysato markuu qofku eego ma afdhigayo. Saa darteed inaynu ku qanacno waxa Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxyaabaha qanaacada keena waxaa ka mid ah inaynu u farbaxno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala aynu caabudayno, faral iyo sunnaba. Xadiis alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacala, rasuulkeenu Rabbi markaa waxa weeyaan uu ka wariyey, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Aba Hurayra uu rasuulku calayhi salatu slam ka wariyey: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan waasudda faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuqla walam asudda faqrak. Addoonkaygiiyow, ina bani Aadamow baa Alla ilahi subxana wa tacala, ya bna aadam, ina bani Aadamow, tafaraq licibaadatii, u farbax oo u gacan bannaanow cibaadadayda baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Waa ta Ilaahay subxana wa tacala inoo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Addoonkaygo cibaadadayda u farbax. Mala'tu yadayka, ya bna aadam tafaraq licibaadatii amlow qalbaka ghinan, hodantinimaan qalbigaaga ka buuxin baa Alla yidhi subxana wa tacala. Ilaaha haniga ah tabaaraka wa tacaala ayaa hodantinimo iyo qaninimo qalbiga inooga buuxinaya. Arrimaha isagaa gacanta ku haya Rabbi subxana wa tacaala. Faqrigee baahaydan aniga kaa awdiya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii aad sidaa yeeli weydo, gacmahaaga mashquul baan gelin baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Mala'tu yadayka shuqla walam asudda faqrak, faqriga iyo baahidana kaa dabooli maayo. Saa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala haninimadii hodantinimada haya. Arrimuhu Rabbi subxaana wa tacaala bay gacanta ugu jiraan.
Intaynu haysanno inaynu ku qanacno, Ilaahayna uga mahadnaqno subxaana wa tacaala. Inta inaga maqanee aynu tabaynana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno oo Rabbi subxaana wa tacaala aynu marti uga noqonno. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.